Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba diinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, fashilkii iyo fadeexaddii ugu weyneyd ayay dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay dhex taagan tahay. 3 sano iyo dheeraada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo dhammaanba caalamka uu ka gadeeyey inuu la dagaalamayo argagixiso. Maanta iyadoo dalka xaaladda uu marayaan ognahay oo isqaqabsi siyaasadeed uu taagan yahay, in ciidamadii Soomaaliyeed maanta ay u goostaan Shabaab, ayagoo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo wax walba maanta sito, inay Shabaab hubkii oola galaan, waa arrin ugub ku ah dibudhiska iyo weliba sidoo kale soo kabashada Soomaaliya. Tan iyo intii isbedeladu ay dhadhacayeen dhowr iyo tobankii sane ee Soomaaliya ay soo kabanaysay, weli horey ooma dhicin in ciidan 100 kor u dhaafayo oo tiknikadooda wato oo wax walba u dhammaystiran yihiin inay maalin cad intay xeryahoodii ka baxaan inay Shabaab u galaan. Waxaa ciidanka ku khasbay ee ku kalifay waa arrin ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso, in badanna looga digayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhacdo midda maanta taagan. Waxaan muuqaalkeena kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, ciidanka halkaa iska dhiibeen iyo weliba cidda u fududaysay inay ciidankaasi isdhiibaan iyo sababaha iyo duruufaha ku khasbay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kalete eegi doonaa maxay oga dhigan tahay ururka argagixisada maanta in ciidan intaa leeg iyo hub intaa leeg iyo saldhigyo ciidan iyo goobo istiraatiijiye ah in ciidankii iyo saraakiishoodii ay intay la wareegaan oo ay Shabaab ku biiraan. Maxay oga dhigan tahay Shabaab? Ilaan waxaan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sanee lasoo dhaafay uu maankeenna iyo maskaxdeenna iyo quluubteennaba uu ku siray inuu Shabaab la dagaalamayo, saraakiil la iska laynayo, meelo sirdoon oo maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba Shabaab ay iskala wareegayaan, saldhigyo intii la sharxo sida guryihii aroosyada lagu gelayay Shabaab looga baxayo. Waxyaabo fara badan baan goobjoog u ahayn oonu aragnay oo warbaahintaanu ka aragnay oo meel walba aanu ka aragnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay lahayn, war maxaa khaldan? Wixii khaldanaa maantuu soo baxay. Haddaba Shabaab maxay oga dhigan tahay hubka intaa leeg iyo ciidanka intaa leeg oo xilligan ay heleen, xilligan oo ay caalamkiina ku mashquulsan yihiin dagaalada u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kaleeto Iiraan, ee dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo waddamada kaleeto? Caalamka xaggaabay ku mashquuleen. Intii yarayd ee Soomaaliya garab taagnayd ee waxbaanu siinaynaa, dhaqaalaanu siinayna lahayna, warqad baa shalay ayaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in dowladda federaalka ay u dirtay oo dhahday nooga baxa waddanka. Haddaba Shabaab arrintan maxay oga dhigan tahay? Maxay sooga dhigan tahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee gebi ahaanba maankooda iyo quluubtooda lagu siray Shabaab baanu la dagaalamaynaa oo dalkaanu ka xoreynaynaa? Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo xogahaasi wixii kala soo koraya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka horday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, si shargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. In ka badan 100 askari oo hubkoodii wato oo tiknikadoodii wato ayaa hal mar intay xeryahoodii ka dareereen bay Shabaab u galeen. Arrintan waxay ka dhacday deegaanka Xawaadley. Xawaadley waad ogeydeen, haddaan dib u milicsano taariikhda, toddobaadkii lasoo dhaafay roobab waaweyn baa horta daay. Ilaa iyo toddobaadkanba horta roobab waaweyn ayaa halkaa ka curtay. Roobabkii ciidamadii ku sugnaa halkaasi oo iskugu jiray kuwa ATMIS iyo kuwa kale dowladda federaalka, diyaarado intii loo diray baa lasoo daadgureeyey. Ciidan yar oo la sheegay inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka iyo ciidan kaleeto, ciidankii macawisleydahaa ee halkaaba xoogga iyo awoodda ku lahaa, ayaa halkaa looga tegay. Ciidankaasi wax gurmada oo ay heleen ma jirin. Diyaaraddii daadgureynaysay ee ciidamada ATMISna watii ay dhacday ee Shabaab loo geeyey. Ilaa ma dhicina, Shabaab baa loo dejiyay iyadoo hubkii ciidankiiba wato. Yaa waxaa la dhahay intan sakadii u qaata, Shabaab iska qaata intan. Wax ciidankii kale u gurmadayna marka ma jirin. Xeryihii oo marka sharaxan oo hubkii yaallo oo wax walba yaallo ayay Shabaab dhinac walba ka soo galeen. Waxaa la dhahay, maqlaysaan haa, halkan ama qudhaa laynaga wada jari, ama haddii kale waxaad samaysaan niyahow, ciidankan iyo hubkan iyo waxan aad haysaan ee halkan aad ku haysaan si nabada iskaga soo wareejiya oo soo gala oo Al-Shabaab ka mid noqda. Ciidanka waxay dhaheen, war maqlaysaan haa, war annagu meelba ma socono, dilla ma rabno, inaan dhimanana ma rabno, hubkan iyo waxan oo dhanba la wareega, xogihii ciidanka oo dhan hooya, saadka iyo yacni waxaan haynoo dhanba naga qabsada. Waxaad samaysaan, annaga horta yaana lalaynin, waxaana inii fududaynaynaa bay dhaheen in aan meel walbo oo dowladda federaalka ay ka jilicsan tahay inayna geyno. Ilaa ciidan la qabtay, saraakiishoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii dhan waxay qariyaanba maba jiro. 100 ciidana in ka badan ayaa Xawaadle intay ka dareereenba waxay aadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Hadda ciidankaa way dagaalami kareen, way isdifaaci kareen, gurmad ayay heli kareen, laakiin qorsho wuxuu ahaa qorsho ciidankaasi halka ku hadhay iyo Shabaab u socday, qorsho u socday buu ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Shabaabku ay soo direen odayaashii deegaanka Xawaadley, loo diray saraakiishaasi ciidanka, la yidhi meeshan dagaal yaysan ka dhicin, xeryaha iyo ciidanka iyo hubka iyo waxaad haysaan si tartiiba Shabaab ugu soo biira haddaad rabtaan in layna badbaadiyo. Adugu si ay noqotaba, ciidankaasi ama ha isdhiibaan ama si xooga ha lagu qaqabsado ama dagaal ha lagu qabsado, waxay rabtaba ha ahaado, ciidan intuba way ka suurtoodaa. Laakiin maxaa ku qasbay xilligan in ciidankii Soomaaliyeed oo 100 kor u dhaafayo, oo ciidan 100 dhan, yacni saacaduu dagaalami karaa, saacado ayuu dagaalami karaa, laga yaabo inay guusha ku raaci lahayd, inayba difaacan lahaayeen baa laga yaaba magaalada Xawaadley. Laakiin maxaa ku qasbay ciidanka inuu isdhiibo? Saddex arrimood baa la dhihi karaa. Sidee la wada soconnaba, dowladda Soomaaliya iyadu ma awoodo in ay ciidanka mushaarka si joogta ay bishii u siiso, ma awoodo. Haddii awoodi lahaydna, corruption baa intuu meel walba ka galay oo sidii kansarka u galay yaa dhaqaalihii jaabka lagu wada shubanayaa oo lagu dhisanayaa fooqoq oo waddanka dibaddiisa lagu maalgashanayaa. Marka ciidankii mushaar la'aan iyo saad la'aan iyo hub la'aan, waxyaabo fara badan ayaa iskugu darsantay oo soo wajahday. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya waddamadii garab taagnaa ama xog ka caawinayey ama dhaqaale kala siinayey, ciidamada mushaarkooda kabayey, gacmahay ka taagteen oo waxay dhaheen: "War waxaan u wata Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ummadii oo dhanba ku xaalufiyey waxba ku darsan mayno." Imaaraadka ugu dambeeyey, waddanka Maraykanka, yacni waddamadaasi oo dhan waxay bixinayeen gacantay dib u laabteen, gacanta ayay dib u laabteen. Waxaa la dhahay gacantaada oo yacni dheeraato, gacantaada hadday tugsiga barato, waxaa la dhahay gacanta kale way ka dheeraani. Gacanta Xasan Sheekh Maxamuud way dheeraatay, aad bay u dheeraatay, way ka soo baxday Soomaaliya oo dhan bay inta ka baxday bay caalamkay wareerisay. Marka waddamadaasina dib bay oola baxeen oo dhaqaalahoodii iyo waxoodii ay wateen gebi ahaanba way kala laabteen Soomaaliya, oo ciidamadii mushaaraadkii iyo saadadkii iyo sidoo kaleeto howlihii laga taakuleynayay gebi ahaanba way waayeenoo ciidanku isagu iskuma fillo. Qodobka labaad, waxaa jirto yacni isku kalsoonaan la'aan ka dhex jirto ciidamada dhexdooda. Ciidankii hadduu dagaal galo ama guul uu galo ama guuldarre uu soo hooyo, waxaa madaxa loo saarayaa oo abaalkoodii la siinayaa ciidamada macawisleyda. Hal dagaal oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe ama gobolka Hiiraan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa meeshaasi guul ka keenay ama yacni guuldarre ka keenay la dhahayo ma jirto. Wax walba waxaa leeyahay ciidamada deegaanka macawisleyda. Waddanka soo ciidan ma laha. Ciidankii qaranka gebi ahaanba sharaftiisa ayaa dhulka lala galay. Taasina waxay sababtay isku kalsoonaan la'aan ka dhex jirto ciidamada iyo sidoo kaleeto ciidamadii dadka deegaanka, ciidamadii dadka deegaanka iyo ciidamadii dowladda oo isku kalsoonaan ka dhex jirin, ciidamadii ATMIS ee howlgalka iyo sidoo kaleeto ciidamadii dowladda oo isku kalsoonaan ka dhex jirin, xogihii ciidanka oo loo gudbinaya argagixiso, hubkii ugu dambeeyey oo Shabaabku ay wataan. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa ku khasbay baa la dhihi karaa inay ciidanku Shabaab u galaan. Ilaa xogtaada haddii la dhiibayo, dhaqaale aadan helaynin, lagu shirqoolayo, lagu laynayo, dee cidda lagu shirqoolayaaba kuu dhaantaba kuwan maalin walba ku shirqoolaya ku laynayo. Sababahaasi oo isbiirsaday ayaa markaasi ku kalifaa la dhihi karaa ciidanku inay maalin cad ay isdhiibaan. Haddaba fadeexadan intaa leeg ee qaranka laga galay, ee ummaddii Soomaaliyeed laga galay, yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo? Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo iyagu caadaystay wixii ummadda ka dhexeeyey in la meel marsado, in gebi ahaanba jaab dad leeyahay ay galaan, oo ciidankii maanta mushaar la'aan yahay, dhaqaale la'aan yahay, oo ciidankii maanta argagixisadii uu isku dhiibay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.